Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aynu kusoo qaadan doono go'aan culus oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu yahay barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Intayna u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirta adiga oo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si asxaab kale uu sii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan booqasho ku maraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi ayaa ka hadlay muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkiisa uu rabo in 25-ka bishan ay ka qabsoonto gudaha maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan la xidhiidha doorashada iyo qorshaha xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay in doorashada ay xilligeeda ay ku dhacayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan jiri doonin cid hor istaagi karta qabsoomidda doorashada oo ah midda golaha deegaanka oo haatan si weyn la isugu hayo. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in Puntland ay horumar ay u tahay in 50 sano kadib dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay in la wada taageero, sida uu ku sheegay hadalka ka soo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa u muuqda mid uu Deni uga jawaabayo xubnaha mucaaradka ee iyagu ee ka biyadiidan qabsoomidda doorashooyinka oo muran xooggan ka dhaliyey Puntland, islamarkaasna xitaa sababay dagaal toddobaadkii hore ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirweyne ku yeeshay Garowe waxay horey u shaaciyeen in qaabka loo wado doorashada ay horseedi karto xasilooni darri siyaasadeed, ayna iyagu ay kasoo horjeedaan in doorashadaasi la qabto, sidoo kalena amni darre ay ka iman karto, sida ay markaasi ku doodeen. Shirkaas wuxuu ugu baaqay xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyin aan heshiis lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo sidoo kale qalalaase, ayaa markaasi lagu yidhi shirkii ay qabsadeen nimanka mucaaradka sheeganhaya ee sida weyn uga soo horjeeda doorashada uu wado Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa haatan dhinacyo fara badan ay lagu eedeynhaya, sida kooxda Villa Soomaaliya jooda ee Damuljadiid oo iyadu horeyba u sheegtay si babliga in ay burbur hayso Puntland, balse laakiin dadkii ay dhaqaalaha ay kusoo bixiyeen in ay qalalaase ka ridaan ayaa guuldaraystay markii ay ka hortageen booliska maamulkaasi Puntland. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa habdhaqankiisa iyo habmaamulkiisa dhowrtii sane ee lasoo dhaafay ay si weyn loo dhaliilsan yahay, si weynna ay uga soo horjeedeen dad reer Puntland, balse laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay hadaladii dhowaan kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa inay taageero badan uu ku helo. Haddaba wixii kasoo biira go'aamadaasi barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaanu kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.